Shirka sanadlaha ah ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda sanadkan ee Bangiga Dhexe ayaa diiradda lagu saaray laguna soo bandhigay muuqaallo muujinaya waxyaabaha laga midho dhaliyey ee uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay 2021, iyadoo Bangiga Dhexe uu hadda isticmaalayo habxisaabeed la mid a kan adduunyada ugu dambeeya. Munaasabadda loogu dabaaldegayey shirka sanadlaha ee Bangiga Dhexe oo ka dhacay hoteelka Dikaale ayaa waxaa ka qayb galay Ururka Bangiyada Soomaaliya, maamulka Bangiga Dhexe, ganacsato, hantidhowrka guud ee qaranka, marti sharaf iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Agaasimaha ururka bangiyada gaarka loo leeyahay Yaasiin Maxamuud Cibaar oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in Bangiga Dhexe uu qabtay howl heer qaran oo u baahan in la bogaadiyo.
La gaaro lasoo bandhiga meeshaan in badan oo kamid ahayd oo bangiyadu ay qeyb ka ahaayeen, waxay ahaayeen wax wadanka iyo habmaaliyadeedka guud ee wadanka wax la taaban karo kusoo kordhiyey. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo xafladda noocan oo kale ah in la qabto, maamulka iyo shaqaalaha iyo madaxdaba laysku wareysanayo sanadkii wixii hagaagay iyo wixii aan hagaagin, sababta loo gaari waayey laysku wareysanayo. Waxaan leeyahay waa tilaabo aada iyo aada u wanaagsan. Waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay sii socon doonto sanado badan, insha Allahu tacaala sida u jiri doonto.
Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Yuusuf ayaa ka hadashay munaasabadda.
Shaqaalaha ayaan rabaa inaan la hadlo. Waqti badan inaan idinku caajisiye ma rabo. Waxaad hore u ogtihiin kulligiin oo dhan. Shaqaalaha bangigu shaqada bangiga meesha maanta uu joogo ayagaa keenay, waana ku mahadsan yihiin, waana loo ogyahay. Haddaan nahay maamulkii sare ee bangiga, guddoomiyaha iyo aniga iyo nimanka mataqaanaa managementkan gula jiraahuba, waxaa naga go-an inaan bangiga shaqaalaha in ayagana riwaadkooda iyo amaalkooda bangigu uu tuso, bacdama ay shaqadii ayagu saas usoo qabteen marka.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ugu horeyn u hambaliyeeyey shaqaalaha Bangiga Dhexe ayaa ka hadlay waxa uu qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo meelaha ay rabaan in ay xoogga saaraan sannadaha soo socda.
Sanadkiina dhaafay iyo weliba dib haddaanu yaro noqono ka horba, waxaynu qorannay siyaasad cad oo jeexan ama istaraatiijiyad 4 sano ah oo ah sidii aynu visionkaa fog aynu ka hadlaynay ama hiigsigaa aynu dhinaciisa ugu dhaqaaqi lahayn. Istaraatiijiyaddaas waxay qeexaysaa meelaha aynu rabno inaynu xoogga saaro mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Waad akhrideen, waa wada taqaaniin, laakiin waxaa inoo suuro gashay inaynu istaraatiijiyadda la meel mariyo, dabeedna qaadno tallaabooyinkii loo baahnaa inay hirgasho. Waxaa ugu horreeyey in central banka laftiisa, bankiga dhexe, dib loo dhiso. Guddoomiye Maryam baa had sheegtay, waa ahaan jiray bankigeenu waa hore fiscal agent keliya, laakiin waa runteed, hadda ma aha. Daliilkeediina sidii Maryam tidhi, wixii u daliilka ahaa markhaati u kacayay hadalkeedana halkan baan kelmado ka odhan doonaa. Waxaynu u hirgelinay dib u dhiska bangiga inuu yeesho awoodihii uu ku fulin lahaa, inuu noqdo policy oriented regulator. Waxaa inoo qabsoomay, haddaan in yar ka taataabto dib u dhiska bangiga gudihiisa, waxaa inoo qabsoomay inaynu siyaasado badan oo inaga maqnaan samaysano, oo dee hortayna qaar la sheegay, siyaasadda shaqaaluhu ka mid tahay siyaasadda maaliyadda bangiga ka mid tahay, siyaasadda tiknolojiyadda bangiga ka mid tahay, siyaasadda wax iibsiga ama wax procurementka loo yidhaaho, istaraatiijiyadda isgaadhsiinta ama communication ka mid tahay, iyo qaar kaloo badan. Waqti badan ku lumin maayo, laakiin waxaa inoo qabsoomay inaynu in badan oo siyaasadihii ina hagi lahaa ah aynu diyaarino si bangigu u helo dariiqyo cadcad oo uu raacayo wax kasta oo qabanayo.
Guulaha ugu weyn ee uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya gaaray sannadihii u dambeeyey waxaa ka mid ah Habmaaliyadeedka midaysan ee loo yaqaano National Payment System, taasoo horseedi doonto in ay bangiyada dalka si wada jir ah iskula jaanqaadaan nidaamka iswaafajinta jeegagga lacagaha, si ay macaamiisha qaab midaysan ay lacagaha ku dhigan karaan kagana qaadan karaan bangiyada ka dhisan dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.